Soodeene inaga soo dareeriya oo u daaya galbeedka City. Qorigii aad soo qaadatay ayaa lagaa soo daba qaatay. Adigaa adeer dad dilay, adaa caruur dilay, adaa birmageydo dilay, adaa haweenkii laayay. Waxaad moodayseen rag inaad ka hortagteen, inaad guulaysateen. Maanta calaacalka iska daaya, calaacalnimo yaallo. Waa kuwa danaakila saa u calaacalaysa. Cali Jibilaar waa kuwa adeer adaa calaacalaya, adna shalay waad calaacalaysi, maantana waa kuwan kan calaacalaya. Ku kale aan ku dhegaysiinayaa, maynagaa cadaytiyo candhuufo iman kara. Kana ila dhegeyso, kana ila dhegeyso. Ku kalaa jire isuga, kana dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay xalay buu soo galay kani. Kana dhegeyso, kana ku dhegeysiyo, dhegeyso.
السلام عليكم ورحمة الله. Yani tokoboyta motarat geleke suge kenauka
Calaacalkii xaarkii baa wada dhaaf.
Ide haben to beni makkalehi to adi abarkaad macnaha tekkentani noobentani misabataha baarlaku edde aban faramliyohuy seerabtanam fadinta sita kudusan makaduy Afar barikaad macnaha mabla.
In yaroo wuxuu ku darayaa cabsiyana uu ku darayaa. Ninkani xalay buu soo galay. Horta waxaan weydiinaya Cali Jibilaar, shalay maxaa ka dhacay Garbaciise iyo hareeraheyga? Garbaciise maaha, hareeraheyga, duleedkeyga. Shalay anaa warka nii haya. Iminka dagaalada lama sheego, dagaalka hoos buu u socdaa oo wax badan oo siray raadinayaan. Duleedka tikada, maxaa la rahdaa, halka shishe ah ayay soo kaxaysteen mootooyo iyo bajaajyo, way yimaadeen. Hareeraha laga maro, waxaa la yidhi aamusa, xabadii kamay bixin, qoryahoogiina gacantaan ku haysanaa, iyakiina meydkoogii halkii buu yaallaa. Waa Garbaciise. Ninkan uu soo galo wuxuu ku yidhi canfaray diida amba doona Garameytu. Garameytu ma taqaanin? Waa Garbaciise waxa ula baxeen Garameytu. Magaalada Garameytu buu yidhi Ciise gacantiisay ku jirtaa, Ciisena dhulkan kama tegina, dadka beenta ka daayay buu yidhi. Way caayayeen oo usoo qoreen. Wuxuu ku yidhi dad baa laga laa, uu og yahay ninkan wixii dhacay buu og yahay shalay. Wuxuu yidhi dadka waa la qafaalanayaa, waa la laynayaa, Ciisena meeshan kama tegin. Runta markaan isku sheegnay buu yidhi canfaray, annaga iyo Ciise waan isnaqaanaa, Ciise meesha niigama tegayo, waanad ogtihiin. Anu waxaan diidayaa buu yidhi, aniga hadalkayga amba aqbala amba diida buu yidhi, dhulkii nusow nus Ciise gacantiisuu ku jiraa oo gacantiisuu ku soo ceshaday. Waa Ciise uu sheegaya markaa, dhulkii gacantiisuu ku soo ceshaday uu ku jiraa buu yidhi. Beenta inaguna dad anu waxaan diidayaa dadkaygu inay ku dhammaadaan oy meeshan ku marisaane. Garba Ciise, Ciise gacantiisay ku jirtaa, kamana maqno. Qofkii halkaa marana waa la dilaa. Filin yar buu ku daray markaa, wuxuu ka dhigayaa nacamsi Itoobiya kusoo jeedinaya oo kale, iyakana uu ka cabsoonaya. Dadkani biili bay leeyihin, runta ma sheegaan. Haddaad xitaa wax dilaan, hebel baa dilay, iskuma markhaati furaan. Waa la dilayaa hadduu markhaatiga furo. Waa dadka dhaqankaa leh. Inaad qofka ku markhaati furtid weeyaan, ma uu tiraahd ma walaalkaa magtana la bixi, runtana u sheeg bay tiraa Soomaalidu. Diin ahaanna waa inaa qofka imaamkooga miskiidka tujinaya. Hadda sida dee ay sheegayaan diinta Islaamku ma ogosha. Haddii dad la laayo oo lasoo ordu arkayo oo lagu yidhahdo dadkan qofkii dilay sheeg, hadduu arkay ma yaadha gaabi kule, anu maan arkay. Ilaaha uu caabudaya markaa waa Ilaahay, Ilahay baa nagu dhaarshay. Waa dadkaa weeyaan, waa kuwaasaa wada calaacalaya. Iskaga soo baxa buu yidhi meesha, waxbay niima yaalaan, dadka ha nagaga dhamayninaya buu yidhi. Ciise inagama tegay, Ciise waan isnaqaanaa buu yidhi, annaga waan isdega deris baan ahay. Aniga sida anu waan garanayaa Ciisaha, inagu waa taqaaniin, waan iswada garanaynaa, dad iswada garanayaan nahay, dad iswada garanayaan nahay. Ciisana meeshan kama tegayo, inigamana tegayo, gacantiinana kuma jirto Garamaytu, Garba Ciise gacantiina kuma jirte. Iskaga soo baxa. Maalin walba dadka waa lagu dilaa, waa lagu qafaashaa, dhibaatooyinkaabaa ka yaala dadkaygu. Anu waxaan diidaya dadkaygu inay ka dhammaadaan. Hadalkan iminka aan sheegayana waxaan u leeyahay buu yidhi, hadhow beri baad xasuusan doontaan, wax kale anuu ma hadlaya buu yidhi, si aad u xasuusataan. Hadda waxaan inii sheegayaa Danaakiloy, odaygan Etoobiya haddaad noo soo gurman weydo, Etoobiya hadday wax kaa celinaysay, maxaad beenta iskugu sheegtay oo dhul xaqanaas dhulkaabaan qaadanayaa inaad waxba iska celinayn waad ogeyde, aqligu muxuu kuu siin waayey? Waar waxbana iskama celin kara. Hadhow hadday Itoobiyada dadkan laysay iyo guryahan gubtay ee ila gubtay ee hubka isiisay ee ciidankaygu ila dagaalamayay, Haddaan waayo beri toole aniga awlaadayda iyo carruurtayda iyo guryahayga iyo magaalooyinkayga nabad ku fadhin maayo. Maxaad u oran weydood tashan weydi? Dee maanta calaacal kaama saarayso. Qori baad sidataa, rag baan haystaa baa tiri ciidana un Garbaciise xoog baan ku qaatay. Xooggii aad ku qaadatay ayaa lagaaga qaadayaa. Qorigii aad soo qaadataa qori laguu soo qaatay. Nabad meeshan ma taalo, wanaagna ma yaallo. Anaa horta idiin sheegay, calaacalka joojiya, xaarka xajista. Waxaad dili jirta carruurta kan kuwii carruurta dilaya waa innaga. Ciise hadduu carruur dilayo dhulkan kumaad noolaateen, Itoobiya kumaad noolaateen. Ninka carruurta dilay ee ilmaha dhaafin ee birimageydada dila waa la yaqaanaa, cajaladihiinina waa la hayaa. Madi baa nii daawatiya ee guryaha bililqada soo doontay. Way nii sheegeen kuwii aqliga lahaa, meeshan iskaga tega. Waad ka tegi weydeen, waad ku dhammaanaysaan. War xaggaa baan Itoobiya kaga baxay, Jabuuti baan galaya iyo annaga iyo Ciisa wada hadlayna. Soomaalaha iyo isku kay dhegeysta. Aniga iyo tolkay Ciise weyne ayaa caawa wada hadlayne. Kan ila daawada horta ko kan ila daawada. Ninka Kartila TV la yirahda iisoo toosiya. Kartila TV ninka la yirahda, aawe aawe, suga. Ninka Kartila TV la yirahdaan rabaa. Ila dhegeysta ninka ila dhegeysta tolkayo.
Waxaad ii sheegtay Soomaali weynay, Ciise wuxuu ahaa intii hore dergiga horteed, qoladana TPLF horteed, Ciise wuxuu ahaa Ciisa Gurgura beerasa buu iska ahaa, dhul iyo dhul la yaqaano iyo limiid buu iska lahaa. Maxaa baabiiyey kolkay TPLF timiday? Waa su-aasha ugu horeysa in Ciisaha su-aasha in la weydiiyo weydiiya. Waxaad kaloo ii weydiisay, waar Xaamudlaangana iyaa dilay? Yaa dilay kolka Xaamudlaangane? Ninkii wuxuu ahaa dowladdii TPL dergigii markuu dhacay ee dowladdii TPLF timiday, indhihii Soomaalidu ahaa, ninka qura ahaatee Soomaali ay eeganaysay buu ahaa ee dowladda siyaasadda Soomaalida dejinay uuna ku jiray. Yaa dilay?
Ila dhegeysta.
Maxaana loo dilay? Su-aasha waa su-aasha labaad. Ta saddexaad, kolkii la dilay Xaamudlaangane, Ciisihii qaar baa is ururiyey EJLF, haddana dal baa laga gala waxeeyey, labadiiba ayaa isku diray. Waa ta saddexaad sooma. Kolkuu ta afraad, kolkuu soo galay dalka wayaani way soo galay wayaanihii TPLF, yaa Ciisaha ka horgeeyey? Ciisaha yaa ka horgeeyey? Yidhi laaya. Markii uu laaya yidhina, yaa TPLF wayaanihii la heshiiyey? Su-aalaha waa su-aal la isweydiiyo qurux badan.
Dhegeysta. War sheergaree bale.
La hortag qoladii ugu horreysay ee la dirirtay Etoobiya wayaanaha TPLF-ta Ciisu ahaa, yaa ka dambeeyey oo yidhi ninkii lix buu dilaa, ininku 20 baa dishiin? Yaa yidhi oo qoryaha u dhibay Ciisaha oo laaya ka yidhi?
Dhegeysto ninka.
Kolkaas sidaa laga yidhina, yaa la heshiiyey TPLF t wayaa Meles Zenawi yaa la heshiiyey? Sidaa oo kale waxaa lagu waxeeyey Ciisaha ujeedada looga lahaa waxay ahayd waxaa saa looga heshiiyey Ciisaha, qofka dowladdii timaadaba in lagu diraa la doonaya Ciisaha sidaa oo
Barnaamijka waan wadaya, u kaadiyay horta meel baan ugu yara jawaabay tolka. Horta ila iska na dhegeysta maanta. Horta anaa iska hadlaya. Anigu halkan waan soo galaa. Ismaaciil Cumar iyo rejiimkiisa wuxuu khalad sameeyo waan ka hadlaa, waanan dhaliilaa. Hadda dhegaysta, tolkayna dhibaatada iyo dhibta lagu hayana waan ka hadlaa. Labadaaba waan ka hadlaa. Nimankan mucaaradka iyo muxaafidka isku sheegaya, iyaku ma Ismaaciil Cumar bay la dagaalamayaan mise tolkood bay la dagaalamayaan? Bal ii sheega. Cidda uu su-aashan weydiinayo, waar waxaan aad sheegtay oo dhan way saxsantahay, waan ognahay. Ma ina Cumar baad haysatiin mise waxaad doonaysiin dadka Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda ee Canfar ugu tala gashay inay Soomaali Itoobiya soo horkacdo, ay Soomaaliyaan qabsanaynaa, Saylac baan qaadanaynaa? Dad baa la laayay. Ninkan waa nin Ciise ah, waa nin Yonis Muuse ah, waxaan ujeeda waa nin walaaldoona. 500 oo maatiya caruura ayaa lagu dilay Garba Ciise. War waxaad ii sheegtaan raggiinan mucaaradka sheeganayo, haddaana dadkiinan ka hadlayn ood u hadli karaynin, maad ammaan siisaan? Halka maxay niga muuqda? Ina Cumar waad khashifmatay.
Haddaanad khashifmin nimankani marka alle markuu kombaanigu bilaabmo ayay soo baxaan oo nin rag Ismaaciil ka soo horjeeda iska dhigaan. Ma Soomaalida kililka shanaad ee dhulkooga daafacanaysa ayaad inagu diidantihiin? Haddaad adigu daafacayn, waxaan sheegayaa Siciid, haddaad adigu daafacayn, haddaanad ka hadlayn, maxaad dadkan u dhimanaya, maxaad dadka ugu diraysaan? Bal ii sheega. Haddaanad ka hadlaynin Ismaaciil, cidba niima diidano. Siyaasadda Ismaaciil inaad ka hadashaan, inaad jiijiidataan, inaad la hadashaan, cidba ma diidano. Dadkan Ciise haddaanad u hadlaynin ee tolkiina haddaanad waxba ku darsanaynin, inaad ummadda ku dirtaan weliba ayaa niga ogolaanaya. War dee nin walowba nin waana tolkiiba u fayoobe, nin walowba ninkaaga qabso. Maxaa tiri? Dhulkan rag calooshoodu shaqaystayaala saxeexday oo waa la ogyaho, raggii way joogaan, cid walba ogtahay, ayaa dagaalka bilaabay baa tiri Siciid, soo ma? Ma Ciise dagaal bilaabay oo Samaro ku duulay oo Casayti ku duulay oo maati Canfar ka laayay oo guryahoogii gubay, mise dadkan baa la gubay? Waxaa tiri heshiis Canfar waxay ku dhammaysatay qalin, qalinka ayay weydiisay. Dadkan dhulkan degan ma doorashaa loo qabtay? Waa ka haddaba Ciiso ninkan ayuu wax u sheegayaa iminka, ayuu wax weydiinayey dadkan Soomaaliyeed ee walaalahooda ee dhulku waa dhul Soomaaliyeed ee wada daafacanaya ayay weliba ka soo horjeedaanay doonayaan inay ummadda ku diraan. Haddaba maan ka aamusi karna marka? Maan aamusna marka? Iska dhaaf, ha ka hadlini, waa laga hadlayaa weliba sida u hadlaan si ka daran baa loola hadli doonaa. Daaya dadkan. Haddaanad lu hadlaynin dadkan aad futada u dhaqaysaan eed u naagaynaysaan, annaga waan naga xishoonayna. Qofkayaga ma rabno, ceeb mana caayayno, mana, laakiin waa la iska qabanaya, waa la dilaya, waana la iska qabanaya haddii toole. Ilaahay baa nagu dhaarshee ninkaa dankeliyeed Ciisow, dee xeerkeenni waan ka tegnay. Ninkaa cawaanka ah ee dayuuska ah ee ugaaska afka ku haya baan la yaabanahay, soo maha? Annagana maxay nagu dhacay haddaan Ciisanahay? Bal daawada wuxuu ku hadlay ilaa ugaaska waa la falgaadeynaya daawada.
Kale dowladda Somaliland iyadoo curdina oo jabhada oo SNM iyaa laga horgeeyay Ciisihii.
War waxay dhan ognahay, waan ognahay.
Sidaa oo kale waxay ka dhacay Zaylac. Yidhi war hey, la dagaalama raggan islaamta oo dhulkiina soo goosto. Markii dambe dib looga soo baxay Ciisihii si loo laayo, yaa sidoo kale lagu waxeeyey TPLF baa Ciisaha laga horgeeyey.
Dhegeysta, dhegeysta.
Kolkii laga horgeeyena TPLF ta la heshiiyey, yaa dhabarjabis ku waxeeyey. Waa su'aalaha meesha in la isweydiiyaa fiicanta. Waayahay, gorgortankii iyo dhismihii dowladda Etoobiya timiday, yaa u diiday haddaba? Yaa u diiday inay noqoto? Yaa la wadaajiyo? Yaa u diiday? Yaa u diiday su'aal dirrab? Waayo, soo dhaaf. Kolkii intaa oo dhan laga soo fara, haddii kale waxay sameynayaan Meles Zenawi iyo Tigray oo ma garanaysiin ragga il gaara ku eega. Yaa yidhi, yaa u diiday kontrabaagii haddii tole soo jiig baa ka qayb magaalooyinkii loogu soo maaragtay safarka looga soo doonay wixii ma jiro. Yaa joojiyey tareenka Shiinaha uu yimiday? Waa run, tareenka Shiinaha, laakiin halkuu maray meel cil goonaya.
In baan uga danleeyay.
Fahma qofkan dadka xagga aad ka dhimanaysiin maanta inaan fahnaan jecelahay. Soomaalina u sheegana lama oga dhibaateyn inaana ku dhibaateyna Soomaali sheegnaa fiican.
Maxaad Soomaali u sheegaysaa marka?
Yaa diiday tareenka halkaa socda? Yaa u diiday oo joojiya yidhi? Dadkii oo dhan imisaa ku noole saxeexa ma dooni arrintan, waayo dhulkiisii maahayn, waa dhul lowla dhulka Soomaalida le, laakiin isagu ma doonayn. Laakiin qofka ku riixi u aqbalay ee ka cabsiyey in Ismaaciil Cumar buu ahaa uu sheegaa. Ismaaciil Cumar buu ahaa uu sheegaa, isaga u aqbalay, isaga waa aqbalay. Waa ka ragga kale, waa ka ragga kale, waa taswiirta waa nii sheegay soo ma? Waay, kolkii yaa magaalada saddexdaa magaalo yaa ka dambeeyo saxeexay soo ma? Halkan ba Canfar anaa ku xukumay, halkaana Ciise waa lagu xukumay karaa. Sibay ahayd shakadu, ujeedadu intaa bay ahayd. Waaye, saddexda magaalada soo dhafray, ogaaskan yaa qabtay? Ogaaskan iyo gandahan yaa iska maamusha? Yaa waxaystay? Oday kastoo gandaha la sheegayana dad baa Jabuuti looga shaqo geeyey, lambarjaadaa la siiyey, xeerkii inay ku dhaqmaan shaqadooda hayday. Waxaa la yidhi ka baxa arrintaa, fadhiista, sirdoon baa dhex jooga. Waxaa oo dhan yaa ka dambeeya?
Ilaahow dadkan caafi.
Soomaaliyey, hoos noo eega, annaka hoos noo eega dhibaata annaku dhibta Ciisaa haysata meel kale.
Waar Soomaali nin anigu afkaygan wax ka dhowrayaa uu kululaadidii la sheegaya runa. Qofka hadduu kol kululaado uu ladnaadaa. Waar waxaan wixii u taloo qabsada. Waxaan kuu sheegayaa Ciisow, Ugaas waxaad tiri, waxaadna tiri Siciid, waan tukadaa, waan soomaa, waan salaadaa. Ilaahay maxaad la hortegaysaa marka markaad la soo fadhiisanayso? Saxa saxa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waraxmak Allah. Ilaahay maxaad la hortegaysaa marka? Waxaad tiri Aadan Faarax ayaa kursiga looga qaadayaa Ibraahim Cismaan. Ugaasku wuxuu doonayaa Aadan Faarax inuu uga qaado. Xalkeen ku arkayna marka? Ma saasaadna leedahay waan tukadaa? Tuhunka waa lagu cadaab galaaya, saa maad ogtahay? Ayaa kuu sheegay inuu Aadan Faarax doonayo inuu ku bedelo ugaasku. Marka maxaan ula yaabaynaa dadka xaqanaas hadday jiidjiitaan cimaamadeenna iyo boqortooyadeenna? Kuwii annaga nala dhashay xeerkeennii qaban lahaa mee Ciiso? Hay, haddaan iminka waan khaldami karaa, bini aadan baanahay, anu meliyad waan saxsanahay, ummadda anaa ka fiican, anuunbaa wax sheega. War bini aadan baanahay, wax anu isma jiishan karo. Wax anugu sheegayo oo khaladaa jiro, qofka marka lagu sheego waa la qaataa. Waad khaldantiina, ammaan siiya. Ninka Ismaaciil Cumar doonayow, Ismaaciil Jabuuti joogaa, wax hadal oo macquula ku hadla. Bal ninkaa weyne intaa leeg wuxuu la soo fadhiistay Canfari qalin bay ku dhammaysatay. Ma dhulkoogaa doonaysaa inay uga soo baxaan? Qalinku xaguun yaallaa Etoobiya? Ma qalin baa shaqeeya? Ma maxkamad baa shaqeysa Etoobiya? Dad dhan oo deegaana degan ayaa dagaalka wuxuu moodayaan kaxabadda la isku rido. Iskuuladii baa laga gubay, iskuuladii baa laga xidhay, biyihii baa laga xidhay. Waa inta xabadu dhicin. Dagaalkuu nuucyo badan yahay, Siciid, haddaanad garanayn haddaba anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Iskuuladii baa laga xidhay, ganacsigii baa loo diiday, dukaanadii baa laga wada xidhay. Markii la yidhi war see wax u socdaana, ninkii alliya ninkii damqada, ilan dadku wada khansiir maahina, waa la qaado, xabsiyadaa la geeyo, casayti baa lagu wada xidhay. Ka soo nabad galaay lacag baa lagu soo furanayay. Odaygii 90 jirka ahaa, odaygii Fuurlabe ee caaqilka ahaa, ee gandaha ka mid ahaa, ee dadkii taariikhda lahaa ahaa, Aabagodaad, ilaa u naxariiste. War annagu Soomaali baan nahay, dadkana isku diin ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, namana hoos geynaysaan yidhina, waa la dilay. Kii hadlay waa la dilay, kii wax bedeli karay oo dhan waa la gowracay. 500 oo maatiyaa la laayey oo la dilay. Ood la soo fadhidaa dagaalka ha la joojiyo iyo Soomaaliga gaadhsiiya. Marka ma waxaad doonaysaa dadkan inaad dhulkooga la qaato? Waxaad ku faraxsan tahay inaan la laayo? Bal waxaad ii sheegtaa waxay Canfare dhulkan ku qaadatay iyo qalinkay ku qaadatay. Waan ognahay, waa runtaa, waxa ka hadasho dhan waa runtaa, laakiin hadalkaagu meel buu janjeedhaa. Iska daaya, maxaa la idhahdaa, waa la yidhidana iska daaya, waa lagu cadaab galaya. Aadan Faarax buu doonayaa inuu ku bedilo oo ugaaskooda, ugaaskana ka daa, maxaa la idhahdaa, dadka bini'aadanka ka daaya ribada, fadeexadda ka daaya, waa ceeb. Balna tus haddaba dadka la laayeyna habeen buu iga xigaa. Annagu Ciisaan isku wadanna oo igama xiga Ciise, nin Ciisaana isna waa nin Ciisa, laakiin hoos baa laisku sii kala xigaa. 500 oo maatiyo dadkii ugu dhawaawayaan dadka meesha lagu laayay waa la xidhxidhay. Markii dambe la yidhi maxaad san u samaynaysiinna? Annagu dhul baan doonaynaaye dad ma rabna bay yidhahdeen. Danaakile may ahayn dee, Etoobiya doonaysay hungurigan inaad dadkan ka barakiciso. Danaakile magaceega waa la watay. Danaakile hadday wax iska celinayso Siciid ay dhul ka maqan yahay, ay qalin taqaano, ma dad bay leyn lahayd? Ismaaciil Cumar soo muu oranoo ma ogid? Waan wada ognahay, beentaa maaha. Jabuuti baan ku maamulay, xagga ku maamula. Dee may maamulaan inayba xildhibaan siin, inayna budget siin, may ammaan u siiyaan iskuulladooda, may u daayaan biyaha ay qoteen. Dowladda Etoobiya baambad umay gelin, ceel umay qodin, iskuulle umay dhisin. Iyakaa xoogooga ku samaystay oo ubadkoogu meelay waxbarasho u dhisay, iskuulka iyakaa dhistay. Dadkan daaya. Ismaaciil uma Ismaaciil haddaad doonaysaan jiidjiita, ma haddaanad kor ka hadlayn qadiyadooda, ammaanka ugu dadaala. Dadkan u soo gurmaday ee dulkooga daafacayana ammaan siiya. Ciise ma beenba? War meeshan waa la wada shaqaynaya. Markuu kombaanigu yimaado ayaa lasoo wada toosa. Halkan ila daawada haddaba ina Cumar iisoo toosiya. Ina Cumar, waxaani kaama shaqaynayso, waxaani kaama shaqaynayso adeer. Haddaad kol been ku cashaysay oo dhiiggayaga kursiga ku fuushay ood ubadkaaga ku korsatay adiga iyo xukuumadaadoo dhanba, oo doqonkayga doqontayadii ood ka dhigtay mucaaradii maxaafid beena noo samaysay, haddii toole kafaayaan leenahay, kaama shaqaynayso, mana soo noqonaysid. Kombaanigii baa bilaabmay, waxa bilaabmay ololihii doorashadaa bilaamatay, cid doorataay ma jirto.
Durbaba lacagihii baa lasoo bixiyey. Xaggan ila daawada barnaamijkayga caawa Jabuuti. Xaggan ila daawada, xaggan ila daawada, xaggan ila daawada. Horta kan ila daawada, kan ila dhegeysta, kan ila dhegeysta, kan ila daawada. Kan baa ini baraya caawa, kani doqonka.
Amay leewi amay bakara socodna.
Ragga Ismaaciil neceb, rejiimka la dagaalama, aabihiin basaasiinta ka wasa. Anaa caawa nii soo fadhiistay.
Sule amay.
Ninkani jabhad buu tegey. Ninkan ila dhegeysta haddaba, ila dhegeysta xaggan. Tii kale maan soo shirgarayn may, xabad baa iga maqane, xagan ba ka dhig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ila dhegeysta.
Reer Jabuuti meel kastoo aad joogto waan salaamayaa. In waxaan jeclaha maanta inaan ka hadlo waddaniga awood doqonnimaa loo sheeganayo. Alow waxaa sidaa noo galaya waa xeerka Ciise dhul ma kale la leeyahay. Xeerka weyan waxaa maanta saa nii galaya dhammaanteen meel kasta ay joogno. Waddanigii dhukan lahaa Ilaahay u dhaliyey qaxooti kasoo ka dhigay hayaa ay kasoo hayaameen ay talis mamaasana ay afar.
Wuxuu yidhi talis mamaasana. Caawa anaa kabaha la dulmaraya, yara dhegeysta. Maxaa tiri? Ninkan waa nacas, ninkan waa doqon. Hadduu doqon jiro waa doqon. Horta aniga iga sugina dhammaantiin, dhammaantiin kuwan lasoo dirsaday ee Ismaaciil Cumar wada shaqaynayo inaan lixda aqalee Ciise reer ka mid ah ha iga sugin inaan Yuruun kuu caayo un Sacad Muuse kuu caayo, xaaraan bay ka tahay. Dad dhan oo dhabar ah oo dhabarkayga oo Ciise ah inaan nii caayo ha iga sugina. Nimanka doonaya inay rejiimka Ismaaciil la dagaalamaan ma reer bay caayaan? Haddaba Ismaaciil iyo waxa usoo dhiibay ilmaadeeradii reerkan la caayee mamaasan. Ninka Maxamed Jaamac la yidhahdo, Ismaaciil Cumar, Xasan Madoobe, ninkana waa basaas. Mamaasan baa wax kaa qaatay oo mamaasan baa rejiima. Kuwan ma taqaanaa? Ilmaadeeradaa baan ku barayaa Yesu. Haddaba Dhabar ma taqaanaa? Dhabar, ninka Dhabar la yidhaahdo waa in adeerkii adeerkii dhalay. Isuga, directeer buu meel ka ahaay, meel baan ku qortay. Soo Dhabar garan maysid? Dhabar directeer ma yahay? Suga, meeshaan ku qortay meniyo. Meel buu igu qoraya ninka Dhabar la yidhahdo ilmaadeera yihiin. Kolley waad ku jirtaan, waad garanaysaan. Iisoo qora directeerka meeshuu ka yahay. Directeerki unbaan ku qortay markaan qoranayay, aan qoranayay. Ku kale waxaa jira, maxaa la idhahdaaye, adii soo qorteen maya, maxay ahayd? Hydrocarbure-ka. Ha, hydrocarbure-ka, directeerka hydrocarbure-ka Dhabar. Soo in adeerkaa maaha? Muxuu sameeyey? Dadka waad u sheegtay, anaa sheegaya haddaba. Ninkaa Dhabar la yidhaahdo ee hydrocarbure-ka ka shaqaynayay muxuu sameeyey? Maad garanaysin? Waa directeerka, maxaa dhahay, hydrocarbure-ka. Ninkii la oranayey, maxaa ahayd magaciisii, Jaamac Teele. Ninkii Jaamac Teele la oranayay baa 400 oo malyuun u dhiibay, 400 oo malyuun. Uu socday, wuxuu tegey, wuxuu yidhi, askartii buu tegey, wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar inaan la kulmaan doonaya, lacag baan u hayaa. Ismaaciil Cumar baa loo sheegay, waa in adeerkii. Ismaaciil Cumar oo ninkaasi lacag baan kuu hayaa buu ku yidhi, soo daayay buu yidhi. 400,000 ee in adeerkii u dhiibay ee Jaamac Teele u dhiibay, Sacad Muuse bay isku yihiin. Xitaa doqonnimadiisa, doqonnimadan iyo dhareerkan ninkani daadinayo, gurigoogu kala soo baxay. Ilaa ilmaadeeradii baa cooma ah. Bal aniga Samatara haddaa lacagta lii dhiibi lahaa oo mua naftaydan xitaa naftaydan ku anfici lahaa. Ismaaciil Cumar wuxuu ugu geeyey, ma garanaysid, meesha aad directeerka ku tahay si aad usii fadhidid. Xitaa muu garan waayey, waar Jaamac Teeleyow, lacagtaa amba waan wada qaadan, amba qayb baan kaa siin, amba kuma siinayo, haddii kalena waan sheegayo, Ismaaciil baan u sheegay.
Ilan waa dhaqaalihii dalka, waa xoolihii dalka, waa xaqinaas, waa xaaraane. Kaabaa doonaya reer sheekh iyo shariif leh inuu ku meeraysto oo rag xukuumadda u shaqeeya doonaya inay ku caayaan reeraha Ciise. Waa Xasan Madoobe wuxuu soo dhiibay. Ninkan wuxuu iska dhigaa uu yidhaahdaa furuudkaan tegey, jabhad baan tegey, waan anu jabhad baan noqday. Xageed ka dagaalantay? Waryaa fulahaan sheegaya dhareer kale. Magicii baa la yidhaha horta. Magaciisaan helay sug. Mahdi Barre. Mahdi Barre oo dhegeysa dhareerlow. Halkeed ka dagaalantay? Maalintaad xaggan tegaysay lagu geeyey Samara eed Addis Ababa ka dhaadhacaysay, haddaan been ka sheegayo Ilaahay baa nagu dhaashee. Ciisoo waad arkaysaanoo dowladda Jabuuti waa taqaaniine. Fu'aad habeen keliya timuu Addis Ababa joogay, markiiba lama soo qaadin. Maxaa isaga loo qaadi waayey? Furuudkan ku jiraa, jabhad baan tegey. Xageed ka dagaalantay markaa? Ina libaaxsan ka taabtay, qori baad qaadatay, maad dagaalantay, lacag baad u waalatay, shaqayso. Shaqayso, lacag baad u waalatay, 500 euro iyo 400 euro ee safaaradda lagaa siinayo reer ku caayi maysid, reer Ciise ah oo sheekh iyo shariif leh ku caayi maysid. Hadday mamaasan yihiin ilmaadeeradaa kuma jiraan. Ku kalaan kuu sheegaysu. Aawo kii kalena? Kii kale ha waa dibite Yuusuf Cadaawe. Yuusuf Cadaawe ninka la yidhahdo in adeerkaa ma dibite ma yahay dowladda Jabuuti u shaqeeya? Weliba lacag buu leeyahay, saaslayaal buu leeyahay, lacag buu dowladda Jabuuti ku jiraa, baarlamaanka Jabuuti ku jiraa. Dee kuwaa ka dareeri maa tidhaahdid mamaasan bayna dhibee. Bal filinkan noo ciyaarayo, nacam Ismaaciil baa la necib yahay, Ismaaciil baa laga soo horjeedaa. Waar waxaan Ismaaciil way dhammaatay. Anigu kuwan lama hadlayo, kuwanaad soo dirsatay doqmahan badhna wasiir aad ka dhigtay. Ilaan hadduu doqon ahayn dalkani rag waxtara waad ka ilaalisay, rag iyo dumare. Doqontayadii iyo doqonkayga aad soo adeegsatay lama hadlayo, adaan kula hadlaya adiga Xasan Madoobe, ragga waddanka loo dhiibay ee loo dhaariyey. Dalkani waa dowlad, qabiil ma maamulo, mamaasanna ma maamulo, furlabana ma maamulo, walaaldoonna ma maamulo, Ciisiyo cusbayaanba waa lagu wada jiraa. Madax meesha ugu sarraysana waan taabanaya, waa ina Cumar. Cajaladani kaama shaqaynayso. Ninkan intaa safaaradda looga dhiibay Beljiga, walaalkii waa SDS. Kuwan maad ka hadashooda tiraahdid dee dirigteero ka soo baxa, dowladdani waa dowlad mamaasane, mamaasan baa ina dilay, maxaad u oran weyday? Dad dadkoogii ku jiraan ay la shaqaysanayaan daalimiintii iyo madaxdii ugu sarsaraysay ayaa doonaya reero dhan oo Ciise ah inay furlaba caayaan, walaaldoon caayaan, uurweyne caayaan, horano caayaan, ay iska dhigaan inay Ismaaciil ka soo horjeedaan. Waa siyaasaddii Ismaaciil ciyaarayey ayaa la doonaya in annagana naga dhaadhiciyo oo aqligayaga la caayo, balse aqligayga u caayayaan daawada. Muxuu aniga furlaba iga qaatay? Muxuu mamaasan iga qaatay? Muxuu urweyne iga qaatay? Bal ii sheega de inigaa nii dhiibay Ciise. Halkaa maxay niiga cad? Ilahay baa nagu dhaashay. Waa qaybii oo xakuntii in Cumar ku shaqaynayey ayaa lala soo dhex fadhiisanayaa. Ninkani gabadh aad u qaali ah, aad u qaali ah ayuu guursadaa laygu yiri, waan aqbali waay. Nimcaa la yidhahdaa, wallahi gabadhaa waan aqaanaa. War gabadha waxaan maqlayay dad baa aflagaadiyey. War gabadha dadka doqonka wax dhiba ayaa runta loo sheegaa, xitaa caayaan u nima lihi. Ha caayina gabdhaha, dadkan ha u caayina dadkooga. Anuu hooyadii iyo aabihii iyo hablooga ma u caayi karaa? Waxan dad dadkoogii rajiimka ku jiraan ay cunayaan ayaana noo soo fariisinaya. Bal siyaasadda ina Cumar daawada, ilahi baa nagu dhaashay. Bal siyaasadda inu Cumar uu inoo sheegayo, uu iska dhigayo nin siyaasiya, ina Cumar waa dayuus. Anaan runta idiin sheegay wallaahi, wayna kaa dhammaatay, soo noqod labaadna ma lihid. Raggan 400 ee qaatay ee inaadeerkii ka maxarimay ee doqmahu ninkani la dhashay, kuwa dibiteeyadu la dhashay oo ilmaadeeradiiya, kuwa maad ka dareerisid. Fruud baan ku jiraa, fruudka ayuu u shaqaysaa, ka dhacama ayuu u shaqeeyaa. Ilahay baa nagu dhaashay. Ka dhacama miyuun Ismaaciil Cumar u shaqayn? Anaa nii sheegaya haddaba. Jean Marie soo fruudka waan la heshiiyey mu oran. Fruid armee, fruid maxay? Waa koox xugoomiya kooxeedo dowladda Jabuuti samaysatay, ay markay doonayaan shandada lacagta loo keeno, hawsha la doonayana lagu fuliyo, oo askarigeenna lagu dilo, oo caruurteenna lagu dilo, oo macallimiinteenna lagu qafaasho. Halkuu ka dagaalamay waxani? Muu shaqaysto? Nin dagaalamay oo libaaxu iska dhigaya. Weliba haddaad intaa ka sii badiso, walaalka 91-kii wuxuu sameeyaan sheegi doonaa. Wax badan baan dhowrayaa wallaahi, waayo kuwiinu inay ku qabsadaan weeyaan. Nin walba nin baa la dhashay. Wallahi walaalkaa baan ayaan halkaa soo dhigayaa waxa uu sameeyey 91-kii.
Samatar baa aniga la yidhahdaa, mana cabsoodo, mana welwelo, beenna dadka kama sheego. Laakiin daalimka waan diidaa, beenta waan diidaa, khiyaanada waan diidaa, cadaaladda Ilaahay u heeliya buu yidhi. Anu cadaalad baan ka hadlayaa, qofna ma caayo, qofna ma gardarayso, qofna wuxuuna ahayn kuma sheego. Waxaasoo midhan ayaa doonaya kursiga Ismaaciil Cumar wuxuu uga tegi leeyahay inta aad waxaan iska qabanaysaan. Waa la bilaabay, anaa garanaya Ismaaciil Cumar, barnaamij badan baan nii hayaa. Kombaanigii buu bilaabay, reerihii qabiiladii la caayayaa la bilaabay iyo Ciisihii la war Ciise lama kala furfuri karo. Xasan Madoobe, Ciise boqortooyadii Itoobiya, Faransiiskii dhulkan guumaysiga u yimiday baa Ciise isku diri kari waayey oo kala furfuri kari waayey. Waaba inaga oo shaqaalo oo u shaqeeya gaale, gaal ba u shaqeeya Faransiisa, weliba siduu u liitaan ku qoslayna Cumar. Kuwa markaad ka sheekaysid waa 400 wuxuu Ismaaciil Cumar ugu geeyey, ma garanaysa naadirkii? Waa meeshaa direkteerka aad ka tahay inuu kaa qaadin, ha kuu daayo weeyaan. Bal muu lacagta iska qaato uunu direkteernimadana iska fadhiya. Kuwaa baad ka soo jeedaa haddaba. Kan Yuusufkee dibiteega ah ka soo bax ku dha meesha ee saaslayaasha leh ee lacagta leh. Lacagta xaguu ka keenay? Waa dhaqaalihii dalka. Nin dadkiisii cunayaan waddanka oo doonaya reer kale oo Sheekh iyo Shariif loo maskiin leh. Inuu Cumarow runtaan kuu sheegaya, adigii xukuumaddaada waxaad is leedahay Ciise hays dilo. Dadkaa masaakiintaa doonaysaa qoryaha inaad iskugu dhiibtid, laakiin isma dilayaan. Reerkan ha moodin Afrikaanka kale inuu lamid yahay. Ciisaa la yidhaahdaa, xeer bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, ninkooga xun way qabtaan, gabadhooda xun way qabtaan, dad xeer leh, dowladda weeyaan, qaran weeyaan Ciise. Dowladdan 77 kii la dhisay waxba kaama saarayso. Waka ila daawad xaggan filimada la bilaabaan nii sheegaya in la daawad. Waa kan xaggana ila daawad. Kombaanigii baa la bilaabay. Kow dhaha, kooxdan ma taqaani? Kooxdan magacoogani baraya Global Media. Kooxdan sugaan ii baktiyo. Global baa la yidhahdaa kooxdan. Xaggee fadhiyaan? Qurbahay joogaan. Cajalad hortaan nii dhameeya, cajalad baan i tusayaa. Suga. Halkan Ilaahay mooyaane ina Cumarow waddan cadaaladlan joogaa, dadka kama itaal badne. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta la soo dhoofiyey ee badhna buruska uu siiyo Nagiib. Ilaa nin kasta buruska la iskama siiyo, kuwa yaga masaakiinta lama siiyo. Nin dadkooga lagu shaqaysto unbaa kuwooga la siiyaa buruska, soo maaha? Dhallinyarta waxaan u sheegayaa waad isdhiibi kartaan, weliba haddaad doontaan waan caawinaynaa. Inaad dhallinyaro nagu dhex beertaa la doonayaa oo qurbahanu nagu keeno, annagaana la dagaalamaya. Nacam, waxaan inii sheegayaa meel kasta oo immigration Yurub ku yaalla dhammaantiin waan wada haynaa, waan wada dhigaynaa. Hadda ma waan dhigaynaa, waa suma wallaahi. Soo isma Sweden ma joogo. Aawe raggii Vansejuanyadii hore ka dhex ciyaarayay? Waxaad doonaysaan inaad noolaataan oo maskiinka Belbele jooga, ee kaartekaad jooga, ee kaartesiis jooga, ee kaartesank jooga, ee xaafadweynta Jabuuti oo dhan ku nool inaad duluntaan. Marka iniga buris lini siiyey ee reerreer lini, ee dadkii masaakiinta ahaa ee populationkiina xoolahooga la boobayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anagu waxba ni odhan maayo, waad ka shallayn doontaan. Kooxdani waxay iska dhigaan inay qolooyinka kubadda u hadlaan. Nin baa ini baraya ii kaadiya. Waa kooxda la yidhahda Nagiibto. Ma maqashay Nagiibto? Nagiib baa sameeyey. Nacam, Jabuusiyaaniteed reer Jabuuti baa la ciyaaraya. Naagtan ma taqaani? Ila daawad.
Diasporaga Oo weydiinayaa maaragtay, maadaama iyadu ay u xil saaran tahay ururadooda diasporaga inay maaragtay ay aragtaan, ay wax la qabtaan. Marka waxa weeyaan iyaduna maanta nasiib baan u helnay, indheheygay ku aragtay shaqada ay qabteen maaragtay inamada maaragtay qurbajooga ay qabteen. Kulle daladiina GTD da waxaad u furan tihiin inaad qurbajooga wax la qabataan. Marka maanta sideed u aragtaa inay ururkan Caravan oo muddo gaaban maaragtay ay jiraan la odhan karo ay dhowr boqol oo qof ay isugu yeedheen, dhowrkaa boqol oo qof ay ka yimaadeen wadano kale, amimton ay ciyaaro qabteen, oo adiga arkay maanta artiiskii waaweynaa ee reer Jabuuti inay u yeedheen? Dareenkaaga horta marka ugu horeysa, dareenkaaga sidaas u yahay?
Wallahi xoog baan ugu faraxsanahay, waayo diasporadii Jabuuti inay isku wada yimaadiin maanta,
Anaa nii sheegayso.
Sax.
ay dee lasoo asaaso diasporada 450 ilaa 500 oo dhalinyara isku yimiday, meel kastay ka yimaadeen.
Sax. Sax.
Donc waan xoog baan ugu faraxsanahay. Haddaan anagu JDD waxaan nahay, dee waad garanaysaan u malayn, inaan isku keeno diasporadii,
Sax. Sax.
Ayaa la isku keenaya.
maxaa la yidhahdo, ana ku caawino, gacan qabano, isku keenona diasporada meel walbay joogaan iyo dadkeenii.
Sax. Haye. Sax. Waxaa jooga.
Dhalinyar baa la keenay, qaar jaamacadaha Faransiiska ka dhigtaan. Buruska waxaa soo bixiya Nagiib. Kooxdan waxaa la yidhaahdaa Global Media, la yidhahdaa Global Media. Ila eeg, waka wataa calaamadoodu ayay u shaqeeyaan. Waa Nagiib iyo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobe. Qurbaha lagu soo sii daystay. Sanad kasta kombaanigu soo dhow yahay, fanaaniin baanbaana lasoo dhoofiyaa, Carab, Soomaali iyo Canfar, afar qof oo dowladda u shaqeysa, RBB da u shaqeysa. Dhalinyar baa ninkan baan nibaraya, ragga ka mas-uulaan nibaraya. Hawaabaa lala soo xiriiri jiray. Isuga, isuga ilaa ninkaa wejigiisaan helama. Isuga. Kaa koofiyadda sita maad arkaysiin? Waa Ciise furlaba ah, waa Ciisihii Etoobiya weliba. Anu waxaan ka yaabay nimankan Jabuuti imiday. Dalka iyo dhulka inaan wada leenahay ninna uma diidi karno, laakiin annagu reer Jabuuti haddaan nahay dhib baan ku qabnaa nimanka nooga yimaada galbeedka. Maxaa been loo sheegay? Nimankaas waa nimanka Nagiib u shaqeeya. Hoteelka uu ku degayo ilaa Turkiga ayuu kula kulmaa Nagiib. Hoteelka uu ku degayo iyo meesha uu seexanayo iyo lacagta hoteelka, meeshuu wax ka cunayo maqaaxida, waxa laga soo bixiyaa maaliyadda Jabuuti laga soo bixiyaa. Naagtan baa nii sheegaya garab joogta. Naagtani waxaa korsatay islaan oday Canfariya qabayay oo wasiir ahaanayay oo aksidoon ku dhintay. Naagtani waa baata, Canfar maaha, Canfar bay iska dhigtaa, reer Jabuutina maaha. Odayga waxaa la oranayay Ugure Xasan, oday wasiir ahaan jiray waagii dowladdii Xasan Guuleed. Ugure Xasan baa la oranayay. Wuxuu qabayay islaan Oromo ah oo baata ah. Iyadana maxaana dhex wadaa? Ilaan dal waxaan noqonay Falastiin oo dad kalaanu nagu beerayaa, soo ma? Dad kalaanu nagu beerayaa oo waanana baabiinayaa. Ilaa qurbihii baa la socdaa, annagana noo keenayaan camina nana aamusiiyo kuwa nagu hor imaada. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa, war annagu ma rabno qof bini'aadan inaan arsaaqadiisa goyno, qof bini'aadan inaan noloshiisa baabiino. Laakiin haddaad ka joogsan weydaan ood ku kacdaan, anu ha noolaado, waxba igama gelin, annagu cadaalad baan doonaynaa. Dadkayagaa masaakiinta ah aniga waxba igama maqno. Anuun Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa kama sugayo wasiir, kuma lihi qandaraasi si xooggaygaan cunaa. Gaalka waddanka aan ugu imiday siduu u nool yahaan u noolahay, haddana dalkan ma lihi. Waxaan doonayaa inuu ummadda, xitaa dadka madanta noo ah, sida la ii soo dhaweeyey, iska daa kuwa dal kale ee u dhashay, inay u noolaadaan, inay caafimaad helaan, inay iskuul tayala helaan, inay kooraan nadiifa helaan, inay biyo helaan. Dowladnimadu waa intaa weeyaan. Inaan la iboobo oo gabdhihiisa raggii uu dhisay ee Africos ka imiday diyaarado loogu iibiyo, inama carruurtaydiina bilaa iskuul ahaadaan, ay bilaa biyo ahaadaan, ay bilaa kooraan ahaadaan, oo carruurtaydii jaamacadda ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay, Ee dugtaaraaga haystay, ee dubloonyada haystay, ee wax bartay, ee dalka iyo dadkaba anfici lahaa la baabiyo. Taa weeyaan taan diidaya haddaba anigu. Wax kale ma rabo, waxayse ma lihi. Hadday baaba'aan dhalinyarta dalku, hadday baaba'aan, dalkani ma sii jirayo, dadkanna ma jiri doonaan, dalkanna ma sii jiri doono. Uu xashiishadii kota kafaran uga dhigay maskaradihii hilibka lagu iibinayay, maskaradii yarayd ee kartisiis kota faran baa xashiishada lagu dhex iibiyaa. Muxuu qabtaa ciidanka waddanku? Jaandaaranku muxuu ka shaqeeyaa?